Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1212 alif baata ABCD 123. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhibatid, commentku kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kali kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabato. Intaana qofka bilaaban, waxaa rabaa inaan wax yar kusoo celiyo. Markaan leeyahay qofkan waxaan u bixinayaa magacaanaa samaystay, qofkaan magaciisa maaha. Marka iga daaya commentka waxaa kusoo qoraysiin oo ah Fartuun qofka magaciisaa sheegtay. Haddaan dhaho Axado, qofka anaa u baxsaday Axado. Sababtaa ugu baxsada magacana waxay tahay dadka waxay kusoo daraan magacooda. Haddaana magac baxsanin oo madaxa gashanin, qofka magaciisa inaan sheegaan ka baqaya. That's why aan magac ugu samaystay. Intaan dhihi lahaa Xaliimo iyo Faarax ama X iyo Y, waxaa ii fiican dadka magaca caadiya inaan sameeyo. Marka waxaan ku bilaabaa daale markaste qofkan waxaan u bixinayaa magacaan sheegaa. Marka anaa u baxsaday, ha u moodina qofka magaciisa inuu yahay. Hay ya wa ummadda qaar waxaa waaye xoog iyo muruq in lagu fahamsiiyo waxay u baahan yihiin. Bismillah. Qofkan koowaad waxaan u bixinaynaa Aragsan. Aragsan waxay tiri: "Assalaamu calaykum Fartuun, waxaan sugi la ahay magacaad ii bixi doonto. Waxaan ku bixiyey Aragsan. Magaceyga waxaa waaye Aragsan. Waxaan kuu hayaa ila tali. Aniga hooyadeyda waxay diiday inaan guursado ninkeyga. Waan rogaal celinay, kadibna way noo dhacday. Qof kasta wuxuu u moodayay 6 bilood xataa in aan isla joogeynin, iska daayay hal sano. Hadda waxaan isqabnaa 5 sano, waxaan kusii soconnaa sanadkeena lixaad. Waxaan isku haynaa laba caruur ah, zaa-idna waan isku jecelnahnay, alxamdulilah. Hooyadeeda aragti duwanay ka haysataa ninkeyga oo ah inuu leeyahay balwad, inuu haysto akaunto u qarsoon iyo waxyaalo lamid ah oo run ahayn. Hooyadeeda waxay ila dhaqantaa sidii naag la qabin oo xaq saarnayn. Waxaan haystaa walaalo og waxaa aniga ogahay io ka badan, laakiin ayada wax kasta ii weydiisaa, ma ogi waxay ii weydiiso." Taas maana fahmin, maxaa ka wadaa su-aalay ku weydiisaa jawaabtooda ay og tahay? Saasaan u qaatay. Hooyadeyda waqti badanee waxay la qaadataa walaasheeda kaleeta ninkeeda. Xataa waxay business la gashay ninkaas. Markasta waxay ku tiraahdaa ayada: "Ka taxadar ninkaaga iyo caruurtaada, lacag qiimo ma laha." Laakiin ani markay ahaato waxay ii sheegtaa wax xun keliya. Waxay ku tiraahdaa haddaan lacag ka keeni karin ninkeeda ayada siiyo, waa inaan shaqo ku noqdaa. Waxay ku tiraahdaa waa shaqo inaan ku noqdaa oo ayada aan u shaqeeyo, laakiin wax kastoo aan sameeyo kuma filno ayada. Wiiga ka hor waxaan usoo gaday telefoon iPhone ah oo lacagtiisu ay tahay $800. Kadibna waxay siisay walaasheeda. Aniga ninkeyga waxaan haysanaa laba hooyo oo isnibcan. Ayaga labadoodaba waxay isku dayaan nolosheena inay control gareeyaan oo ay haayaan. Hooyaday waxay u moodaa ninkeyga iyo hooyadiisa inay lacag aniga iga qarinayaan, uuna degsanayo inuu aniga iga tago. Hooyadiis asaga waxay u moodaa inaan wiilkeeda lacagtiisa oo dhan ka qaadanayo saan u siiyo hooyadeyda. Wax kastoo ninkeyga uu leeyahay waan ogahay, waana ii ogol yahay. Accountyaashiisa iyo lacagtiisa save gareentaba anaa gacan ku hayo. Hooyaday xataa waxay igu kaliftay in aan kasoo guuro magaalo aan degnaa, aan usoo guuro magaalo ee ayada degan tahay. Annaga markaan soo guurnane, ninkeyga hooyadiisa way naga soo daba guurtay. Hadda annaga dhan waxaan ku noolnahnay hal magaalo. Taasaa mindhaa keenayso dhibkan. Aniga waan ogahay inuu jecel yahay, waan ogahay wax kastoo laga sheegayo inay run ahayn, laakiin tanaa waxay nagu kalifayso inaan kala fogaano. Fartuunay, isaacidaysaan tan ku xali lahaa? See ku xaliyaa tan? Waxaan doonayaa nolol raaxa leh aniga iyo familkeyga. Okay, talada aan dhiibi karo xitaa horta aniga ligama qabo. So arrimaha guurka xoogaha maaragtay kama hadli karo, experience ma lihi, laakiin waxaan u maleynayo aan ka hadlaya. Common sense af Soomaaliya wax lagu dhaho ma aqaano, common sensekeyga isticmaalaya. Aniga waxaan u maleynayaa labada hooyo cadaawada ka dhexeyso inuu gurigiina baabi'inayo. Saa u sheegta waaye. Saa ku xali kartidna waxaa waaye qofba hooyadiisa inuu la hadlo, uu ogaado wuxuu ku qancin karo. Hooyadaada adiga la hadlaysaa, waxaa ku dhehaysaa: "Meeqaa kugu filan bishii?" Ya hooyadaa maku dhinoo shaqo ku noqo haddaad ii awoodin aniga lacag.
Waa inaa aad shaqo ku noqotid. Haddaa ninkaaga lacag ka keeni weyso, waa inaad shaqada ku noqotid. Meeshaa 800 telefoon kasoo gedi laheyd, waxaa laguu qaataa, shaqsi ahaan ani waxaa sameyn lahaan ka hadlayaya, shaqsi ahaan waxaa lagu qaataa biil inaa ugoysid oo aad tiraahdid bishii waxaan ku siinayaa 200 ama 300, waxaa awoodid, ama aa weydiisid wixii ku filan ayada. Kadibna aad tirahdid, "Hooyo, tanaan awoodaa," ama "Haye, taas waan awoodaa," because kuma noqonayso wax hadiyada aa keentid, because hadiyada aa keentid bishii hal mar waaye ama 3dii bilood hal mar waaye. Hooyadan waxaa laga yaabaa waxaas inay wax u arkin. Waalid kastana oolaadiisu wuxuu u rabaa wax fiican. Meeshii ayada ka fikirayso wax dhici kara waaye. Kuma dhahay ninkaaga wuu xun yahay, laakiin markasta wax la hubo ma jirto. Nolosha lama hubo inaad biri soo kicaysid oo noolaanaysid, lama hubo oo neefsanaysid, lama hubo guurkaaga weligaa inuu sii jiraayo. Wax kasta waxaa waaye waxaa ku jiro lacala ama tan dhacdaa. Soo hooyadaa waxay ka fikiraysaa lacala hadee wax dhacaan, maadaama aada shaqeynin oo ninkaaga uu shaqeeyo oo ninkaaga ku biisho uu kugu filan yahay, horta wax fiican waaye. Laakiin waxay ka fikiraysaa maanta hadday isku xumaatiin oo kala tagtiin, maxaa haysataa? Raasumaal ma haysatid, wax ma haysatid. Marka ayadana waa inaad ka dhaadhacsiisid oo niyadda aa u dejisid oo aad tirahdid, "Ninkeyga wuu igu filan yahay, waan ku faraxsanahay, wixii dhici doonana markay dhacaana xalinayaa, biri lama hubo, inaan ka fikiro markaas uma baahnin. Hooyo, ninkan wuu ii fiican yahay." Asaga ninkana waxaa waaye inuu geliyo effort hooyadaa waay, inuu dadaal geliyo hooyadaa waay. Markii lagu nibcan yahay ama wax xun lagaa sheegayo, waxaa fiican qofkaas hadduu yahay waalid, because qofka kale waa iska fogey kartaa, walaal hadduu yahay, daris hadduu yahay, qofkaas waa ka fogaa kartaa. Laakiin hooyo ama aaba ama waalid hadduu xumaan ku hayo, waxaa fiican xumaantaas in aad ku bedishid samaan, aad tustid inaada ahayn qof xun ama u xun qofkaas wuxuu dhalay. Soo ninkaaga ku qabo hasku dayo inuu xiriiriyo hooyada, hasku dayo inuu hadiida adiga keenay sida inuu asaga keeno, ha isku dayo maaragtay markasta kalgaceel inuu tuso. Saas le lagu xali karaa. Labadoodaba waa dumar. Dumarku waxay jecel yihiin maaragtay kalgaceel in la tuso, hadiida in loo keeno, subag in la marmariyo, markasta la yiraahdo waa saxsan tahay, saa adiga tahay hooyadaa tahay. Adiga dumar ahaan wixii ku farax gelin lahaa isku day in aa hooyadaa u samaysid. Soo hooyadaa inkastoo ay haysato ilmo kaleete, hasku barbardhigin ilmaha kaleete. Has dhihin heblaayo ninkeeday jeceshahay iyo heblaayo business kula jirtaaye. Heblaayo adiga waa kala duwantihiin, laba oolaadaa kala tihiin. Xaqaagana inaad kasoo baxdid waa la rabaa, ayadana xaqeeda inay kasoo baxdo waa la rabaa. Laakiin dadka isku mid ma aha, isku midna loolama dhaqmo, waa la kala duwan yahay. Faraheynaba ma simno, oolaadana markaas sida loola dhaqmaayo ma simnaanayso, because dabeecado kala duwanaa la leeyahay. Marka adiga ha isku barbardhigin. Intaa isku barbardhigaysid walaashaada iyo walaalaha sidii ay oola dhaqanto hooyada, markasta uqudad iyo xumaataa imaanayso. Markasta waxaa iska dhigtaa adiga iyo hooyadaa keliya inay xiriirka ku jirtaan, dadka kale ha fiirinin. Waanada keliya aan bixi kara taas waay. Intaa qof kale fiirinaysid, walaasha isla barbardhigaysid, xumaatada lay arkaysaa. Marka waxaa iska dhigtaa shaqsi meel taagan oo xiriir kula jiro hooyadeed keliya. Taan kuu sheegay, intaa hadiid keeni lahayd, ideaka aani bixi kara waxay tahay in aa keentid xal lagu xaliyo oo aa weydiisid, "Maxaa kugu filan, hooy? Maxaan ku siiyaa?" Markaas haddaa maaragta ninkaaga ka keeni kartid, alxamdulilah. Haddaa markaas aada awoodin in aad ninkaaga ka keentane, aad maaragta hooyadaa tiraadid, "Intaana awooda anoo shaqo ku noqonin, maadaama ninkeyga uu ibiilanayo, uu ku faraxsan yahay inaan guriga u joogo." Oo ma garanayo inaan ku faraxsan yahay guriga inuu joogo, laakiin saa hadda ku jirtaa ku faraxsan tahay, soo maha? Soo hooyadaa waa ka dhaadhacsiinaya, waxaa dhahaysaa, "Hooyo, intaanaan ku faraxsanahay, intaanaana kuu awoodaa." Markay aragto dadaalkaaga, hooyadaa dibay kaaga degaysaa. Hadda laakiin waxay ujeedaa in aa rabtid familkaaga keliya inaa wadatid, ayadana waxay dareemaysaa banaanka inay ka taagan tahay. Soo waxaad dareensiisaa in aad familna dhaqan kartid, ayadana aad maaragtay maamuli kartid oo xali kartid wax kasta ay u baahan tahay. Ani taas waa taladeeda. Hooyada kalete dhib uma arko, because dhib maada ka sheeganin. Waxaa ka sheegatay un inay aaminsan tahay wiilka inay aada lacagta ka qaadatid. Isagana sidoo kale hooyadiis inuu xalsado waayo oo hooyadiisa soo dhaweysto oo uu tuso maaragtay inuu u fiican yahay. Labadiinana tan kale aan ku tali karo waxay tahay, waxaa isku samaysiin, waxaa gurigiina ku dhaqatiin, lacagtana isoo gasho iyo waxay tahayba inaada dadka kale u sheegina, because dadka kaleeto markaste ninka hadduu shaqaysto lacag leeyahay, hooyada waxay isdhahaysaa, "Beriu ka tagi karaa, ha meeshaan iska fadhisaa." Waxaa soo galaya dhiiggaas, ayadana mee shaqaysato, ayadana mee wax dhigato, intaasuu ku shaqeeyaa saanusna, hadhowda hadduu ka tago way maran tahay.
Hooyada kaleetana waxaa ayadana meel la taagan tahay, wiilkayga intaas ku shaqaystaa, meel hebel wax ooga gada, dirac hebel uga darara, ayadan tartankaasa soo galayo. Sidai labada hooyoba noloshiina ee maaragtay afaara internal ee soo galeen, waxa afaarihiina gudihiina ka dhex dhaco iyo waxaa shaqaysatiin iyo waxaa isku gadiinbo, walaalahaagana ha u sheeginin, hooyadaana ha u sheegin, hooyadiisana yaa loo sheeginin. Waxna ma aragtiin, waxna ma maqashiin. Intaa awoodiina labadiina waa kala siisanaysiin, xaqiina waa kasoo bixaysiin labadiina. Inta kaleetana waxaa tiri, maadaama hal magaalo soo joogtiin, taasaa umalaynaysaa inay dhibaatada keenayso. Haddaa guurtidna, hooyadaa waxay dhahaysaa, "Haa, anay iga fogaatay, anay diidaysaa nolosheeda inaa ogaado, way nibcan tahay, ninkaasaa maaragtay duufsaday, waxbuu ku akhriyay." Maneenadaasaa imaanayso. Marka meeshaada iska joog, meeshaada alxamdulilah ku noqo. Laakiin wax kastoo noloshaada ka socdo, wax badan hooyadaa ha u sheegin iyo dadkaaga. In yar le kor le ka tusaysaa, afaara internal ma tusaysid. Saasaa lagu xali karaa. Ayadana weydii inta ku filan. 800 markaad telefoon ka bixinaysid, ma kuu fiicnaynoo 800 xaashi inaa u gelisid oo siisid walaashaa? Markaas ma arki lahayn telefoonka in la siiyey in kale, soo ma? Soo saasaa kuu fiican. Taas waxaa laga yaabaa inay wax usoo qarinayso, ee wax siinayso oo maaragtay ay, yeah. So adina geeskaaga hooyadaa wax kasii, warqada u geli, biil u qor, waxaa ka dhigtaa qof mas-uula maaragtay oo ni ii taliso. Adigna noloshaada hoos ka wado, way kuwa talisaaba adiga. Anyways, hadda waa weynaatay, taladeeda xoogaha saasay ku qaboobeysaa. Yeah, talo kale ma hayo, walaalayaal. Talada adinkiina haysiina, please commentka kusoo qora. Ku farxaa markay dadka iisoo qoraan oo "Fartuun, xarafkan adaan kugu barto, maxaa waaye xarafkan? Ii explain garee" iyo "Maxaa waaye xarafkan, Fartuun? Maxaa laga wadaa? Af Ingiriish igu sheeg." Iyo aan arkay ilmihii iga yayaraa ama dadka ficiga ahaa in uu soo galay dhiirigelin af Soomaaliya inay bartaan. Marka waa ku faraxsanaya inaan af Soomaaliga ku adkaystay. Adinkiinana waxay igu saacidaysaan inaad dhiirigelinta iisii wadaan. Intaa kusoo gabagabeynaya, qaraabada haligu salaamo. Adios.